أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu gasli lmar'ati. Wuxuu baabu yahay haweenaydu inay maydho abaaha aabbaheed, addama dhiig inay ka maydho, can wajhihi wejigiisa inay ka maydho. Yacni haweenaydii inay u bannaan tahay waalidkeed ama qofkii maxram u ahna waa la mid inay ka maydho dhiigga iyo wixii la mida. Wa qaala Abulcaaliya wa Rufayc bnu Mihraan Alriyaaxi, waxa uhi: imsaxuu masaxa calaa rijli, lugtayda masaxa, fainaha iyadu mariidatun, waa mid xanuunsanaysa wey. Yani wuxuu tilmaamayaa weysada igu kaalmeeya, hala igu kaalmeeyo oo cagaha la i maydho. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed waa ibnu Salaam Albikandi qaala waxa uhi: ahbarana Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Xaazim Salamat bnu Dinaar ninkii loo yaqaanay, samica waa maqlay Sahla bna Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canh, walxaal sa'alahu nnaas, iyadoo dadku ay weydiiyeen, wamaa bayni dhexdayda iyo wa baynahu dhexdiisa axadun qofna aanu ahaan. Waxaa la weydiiyey biayi shayin, maxaybaa duuwiya lagu daweeyey jurxu nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga dhaawiciisa. Faqaala waxa uu yihi: maa baqiya axadun, ma hadhin qof, aclamu bihi minii, iiga xogogaalsan wixii nabiga lagu daweeyey. Kaana waa ahaa Caliyun Cali yajiiu mid keena bitursihi, gaashaankiisa ayuu keenayay, fiihi maaun, xaal ay biyo ku sugan tahay gaashaankii. Wa Faatimatu, Faatimana, takhsilu waa maydhaysa, can wajhi, wejigiisa waxay ka maydhaysaa addama dhiig. Fa ukhida waa la qaaday xasiirun, qatiifad baa la qaaday ama caw ama darin, fa uxriqa waa la gubay, fa xushiya bihi waa lagu buuxiyey jurxuhu dhaawiciisa, meeshii dalooshay baa lagu gufeeyey, yani dhiiggaa lagu joojinayay. Xadiidkan waa inoo iman doonaa insha allahu tacala meelihiisa. Dagaalkii Uxud dhaawacii nabiga la dhaawaca calayhi salaatu wasalaam buu ku saabsan yahay, laakiin maxalu shaahidka loo keenay waxa uu yahay inay bannaan tahay shayga najaasada marka la iska maydhayo dhiigga iyo wixii la mida inay bannaan tahay in cid kale kaa maydho ay ku kaalmayso. Waana sida uu keenay aharu Abilcaaliya. Hadalkan Abulcaaliyana waa sida loo keenay, waayo Abulcaaliya wuxuu codsaday weysada in loogu kaalmeeyo maadaama uu xanuunsanayo. Kaalmada weysadana saddex baynu usoo qaybin la isugu kaalmaynayo, layna xasuusinaya saddexdaba axkaamtooda waa kala duwanay. Alisticaana fi lwudu, saddexdaa ma haysaa? Waad nasiibanaysa. Ayib, xubnaha haddii la maydhayo ma banaana. Ayib, yani ma banaana, ma xaaraan ba mise waa makruuh? Waa makruuh. Ayib, waa haddii xubnaha la maydhayo. Nacam. Hadduu isagu maydhayo laakiin loogu shushubayo, iyaduna waa khilaafu lawlaa bay yidhahdeen. Ayib.
Mid baa kuu dhiman. Haddii weelkii aad keento, biyihii aad u keento, iyaduna waa jaais, waa jaais wey. Waxaa baabkan lagaga hadlaya marka najaaso la iska maydhayo ama la isnadiifinayo, sida weysadaba la isugu kaalmaynaya, maydhitaankana ma la isugu kaalmaynaya. Wuxuu soo daliishaday Imaam Albukhaari Faatima radia allahu tacaala canha aabbaheed inay dhiigga ka maydhaysay. Haddii la yidhaahdo waa najis, dhiiggu waa najisna, dee waa waxa weeye wixii najaasada azuulinteeda in la isugu kaalmeeyo. Haddii la yidhaahdo dhiiggaa soo baxayana waa daahir, yacni nadiifinta iyo maydhidda in la isugu kaalmeeyo ayay u tahay daliil u tahay. Aharka Abulcaaliyana isaguna wuxuu tilmaamayaa xubnihii maydhidoodii in loogu kaalmeeye, laakiin macduur buu ahaa, yani muxtaaj buu ahaa, uu u baahnaa, waayo wuxuu tilmaamay inuu xanuunsanayo. Taas iyadu waa bannaan tahay, makruuh noqon mayso qofka xubnihii loo maydho haddii uu u baahdo ama uu xanuunsanayo. Alisticaanatu fi lghusli waalghasli, xubno la maydhayo, cid loo maydhayo iyo maydhitaankiiba in laysugu kaalmeeyo ayuu waxa weye xadiidku baabu yahay. Yacni janaabadii markaad ka maydhanayso, haddii adiga iyo xaaskaagu aad isu maydhaan, way soo gudagelaysa oo dee xubnihii laysu duugo oo laysu maydho. Baabu siwaak, wuxuu baabu yahay cadayga in la cadaydo oo siwaaga la isticmaalo. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uhi: bitu, waan hoyday, cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa ayaan u hoyday. Fastanna, waa cadayday oo caday buu isticmaalay. Istinaan waa in carabka ilkaha la mariyo geed cadayga, istanna istinaanan. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan, waa Muxamed bnu lfadl, Caarim lagu naanayso, Asadusi Albasri. Qaala waxa ui: xadaana Xamaad bnu Zayd bni Dirham Aljahdami Albasri can Khaylaan bni Jariir Almicwali can Abi Burda bni Abi Musa Alashcari can abiih Abi Musa Cabdillaahi bni Qays qaala wuxuu ihi: ataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imi, fawajadtuhu, waan helay, yastanu, isagoo ku cadayanaya, bisiwaakin, caday, biyadihi, qacantiisa ku sugan. Yaquul, xaal uu odhanayay nebigu: uc uc, yani lafdigaa uu odhanayay waa ismu sawt baa la yidhaahdaa, yacni shay codkii in magac looga dhigo oo lagu magacaabo. Nabigu lafdigaasuu odhanayay, yani waa codkii ka soo baxayay ayaa eray loo bedelay. Kada aladii ajdaa xikaayatan ka qab walzam bina nawcayni fahuwa qad wajab. Qab waxaasi qab buu yidhi, shaygu markuu dhacayo qabta uu odhanayo ayaa magac looga dhigay, qab iyo magacyada la midka ah. Wasiwaaku, walxaal asiwaaku cadaygu, fii fiihi, afkiisa uu ku sugan yahay, kaannahu waxaad moodaa yatahawacu, inuu iska hunqaacinayo ama uu hunqaacayo ayaad moodaa. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xeel dheeraanayay cadayga inuu gaadhsiiyo dhuuntiisa, inuu gaadhsiiyo ama carabka xaggiisa ugu dambeeya, ilaa uu ku siganayo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu hunqaacayo, sidii qof hunqaacayo codkiisa ayuu bixinayay. Waana mubaalaga, waa xeeldheeraan lagu xeeldheeraanayo cadayga la cadayanayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa cadayga in la isticmaalaa inuu sunno yahay, welibana waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey, xaaladaha loo sii baahan yahay oo ay ka mid tahay xaaladda qofkuu hurdada ka soo toosayo, sida uu inoo tilmaamayo xadiidu Xudayfa oo inoo soo socda, iyo xaalad kasta oo afkiisu isbedelo, aamus badan oo aamusaya wixii la mida, afkiisu isu bedelay, ama xaalad kastoo cibaado uu gudanayo, salaad uu doonaya inuu galo, qur'aan uu akhrisanaya, wixii la mida, waa la sii adkeeyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumaan, waa Cumaan bnu Abi Shayba. Qaala waxa uri: xadaana Jariir, waa ibni Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi, can Mansuur, waa ibn Lmuctamir Alkuufi, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salamata Alkuufi, can Xudayfa ibn Alyamaan Radia allahu tacala canhu qaala, waxa uu kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida qaama, haddii uu istaago, min alleyli, habeenka xaggiisa haddii uu istaago, oo bimacnaa hurdada uu ka kaco, yashuusu, waa marinayay, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday buu marinayay, yacni waa cadayanayay. Horena waxaynu usoo tilmaannay kaana in laga qaato dawaam iyo haalib iyo istimraar in laga qaato. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam hurdada hadduu ka soo tooso, caadadiisu waxay ahayd inuu cadayga isticmaalo oo uu cadaydo, sidaasaa caadadiisu ahayd. Waayo salaatuleylna waa u kacayay, Allana subxaanahu wa tacaala waa la faqayay, waana xili loo baahan yahay maadaama qofku habeenkii oo dhan uu afxidhnaa, aamusnaa, in waxa weeye la nadiifiyo oo waxa weeye la cadaydo. Baabun wuxuu baabu yahay baabu dafci siwaak, wuxuu baabu yahay cadayga in loo dhiibo ila alakbari, qofka weyn. Yani dad hadday kula joogaan oo mid ka mida cadaygii aad siinayso, ka ugu weyn in loo dhiibo oo da'da la tixgeliyo. Wa qaala Cafaan, Cafaan waxa uu ihi, waa Cafaan ibni Muslim Asafaar, xadaana Sakhr bnu Juwayriya Albasri Altamiimi can Naafic mawla bni Cumar, Naafic Almadani, can ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yiri: araanii, waxaan is arkayay, atasawaku, anoo ku cadayanaya, bisiwaakin, caday. Sida waa loo dabdiyey. Araanii yani araa nafsi, naftayda ayaan arkayay anoo caday ku cadayanaya, yani manaam baa lagu tusay, araanii fi lmanaam. Ama uraanii, waxa la ii arkayay, yani fi lmanaam, atasawaku, anoo ku cadayanaya, bisiwaakin, caday. Fajaa'anii, waxaa ii yimi, rajulaani, laba nin baa ii yimi, axaduhumaa, midkood, akbaru, uu ka weyn yahay, min alaakhari, ka kale. Fanaawaltu, waan u dhiibay, asiwaaka, caday, cadaygii, alasqara minhuma, labada kii yaraabaan cadayga u dhiibi. Faqiila lii, waxaa laygu yiri, cidda ku odhanaysaana waa Jibriil calayhi salaam, kabir, weynaysii. Fadafactuhu, waan u dhiibay cadaygii, ila alakbari minhuma, labada kii weynaa baan u dhiibay. Qaala Abu Cabdilah, Bukhaari waxa uu ikhtasarahu, xadiidka waxaa soo gaabiyey Nucaym, shiikha la yidhaahdo waa Nucaym ibni Xamaad Alkhusaaci ninka loo yaqaano. Bukhaarina waa u tacliiqiyey. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaacina kutub caqiida abuu lahaa, a'immadii salafka ayuu ka mid ahaa, jahmiyada iyo ahlulbidacana mutashadid buu ku ahaa, imaam fi lcaqiida ayuu ahaa. Laakiin marka xadiid la joogo xagga dacfiga ayuu xigaa oo ma xifdi badnayn. Ikhtasarahu Nucaym ibni Xamaad Alkhusaaci baa soo gaabiyey can ibni Lmubaarak, isagoo xadiidka ka warinaya Cabdilaahi bni Lmubaarak, can Usama, wa Usama ibni Zayd Allaythi, can Naafic Almadani mawla bni Cumar, can ibni Cumar. Sida loo soo gaabiyena waxay tahay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: amaranii Jibriilu an ukabir, Jibriil wuxuu i faray inaan weynaan isticmaalo oo waxa weeye ka weyn aan hormariyo. Lafdiga mukhtasarka ah ayuu Nucaym ibni Xamaad soo wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa cadayga ciddee la siinayaa, yacni cadaygii haddii cidi kaaga baahato, dadkaasina ay waxa weeye isku cidhiidhiyaan oo waxaad haysa aanay u qaybsamayn, waaba caday keliya, waxa mudan ka weyn baa mudan, ka weyn baa loo dhiibaya, kabir kabir baa laga dhigaya. Axaadiis badan baana inoo iman doonta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay u imanayeen Xuwayisa iyo Muxayisa, ee labada kii yaraa uu doonay inuu hadalka bilaabo, nabigu waxa uu ku yii: kabir kabir, yacni ka weyne hadalka ha bilaabo. Laakiin markay cabitaan tahay, golona la fadhiyo, bidixdana waa yeelku kaa xigaan, Midigtana dhallinyara ay kaa xigto, xagee lagu bilaabaya? Midigtaa lagu bilaabaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa inoo iman doontaa, wuxuu ku yihi ninkii ghulaamka ahaa, wiilkii dhinaca midig ka xigay: "Ata'danu lilashyaakh?" Caanahan odayaasha ma kaa horaysiiya oo ma fasaxaysa? Nabigu waa weydiista calayhi salaatu wasalaam. Yacni mutlaqu alkibar haddii la eegayo, wuxuu ku bilaabi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, weyninka oo keliya haddii la eegayo, dhinaca bidix baa laga bilaabi lahaa, laakiin waxa laga bilaabay dhinacii midig. Waa dadkaasi hadday midig iyo bidix kaa xigaan, jihooyinka haddii ay kaa xigaan wey ogolo la fadhiyo. Baabu fadli man baata. Wuxuu baab u yahay fadli man, mid fadligii, baata ku hoyday cala alwuduu, weyse qab ku hoyday ama ku seexday fadligiisa. Yani Imaam Albukhaari kitaab lwuduu ayaynu ku soo jirnay, wuxuu ku soo gabagabeeyey ama baab lwuduu wuxuu inoogu soo khatimaya xadiid ka hadlaya in weyse lagu seexdo. Waana dee khitaamun khitaam wey, wuduugii baa la dhammaynaya. Qofkuna inta uu soo jeedo ayuu cibaadooyinka gutaa. Soo jeedkii waxaa lagu soo gabagabeeyey weyso, oo marka aad sii seexanayso soo jeedkaagii inaad ku soo khatinto weyso ayuu xadiidku ka hadlaya. Yani fiihi ishaarat ila khitaami baab lwudu ama kitaab lwudu. Wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Muqatil Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Lmubaarak Almarwazi Alxandali qaala ahbarana Sufyaan ibn Saciid Athawri can Mansuur wa ibn Lmuctamir Alkuufi. Sufyaanna saynu soo tilmaannay waa muhmal, ma Sufyaan bnu Cuyayna mise waa Sufyaan bnu Saciid Athawri? Hadda labadaba waa ixtimaalaya. Yani shuyuukhda Cabdilaahi bn Mubaarak waxaa ka mida Sufyaan bnu Cuyayna, waxaa ka mida Sufyaan Athawri. Ardayda Mansuur ibn Lmuctamir wax ka qaatayna labaduba waa ka mid, labaduba waa ka mid. Laakiin markaynu ka hadlayno labada Sufyaan, Mansuur inay wax ka wariyaan waxaa u sii badan oo u dhowdhow oo laazimay Sufyaan Athawri, waayo Sufyaan Athawri Kuufi buu ahaa, Mansuur ibn Lmuctamirna Kuufi buu ahaa, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ahaa Maki buu ahaa, min ahli Maka ayuu ahaa. Marka haddii xaaladdu ay tacaaruddo, qaacidaynu soo sheegnay, ninka uu u badbadan yahay ninkaasaa laga dhigaya, haba ixtimaalo ka kale, haba ixtimaalo. Can Sacd bni Cubayda Alkuufi, Abu Xamzata Alkuufi, can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacala canhu qaala, waxa uu qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yidhi: idaa atayta, haddii aad timaado, madjacaka, hoygaaga, yani meeshii aad jiibsanaysa ama gogashaada, fatawada, weysayso, wuduu'aka, weysadaada, lisalaati, salaada aad u weysaysato, uma dajic, u jiibso, calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigna u jiibso, waa marka la seexanayo. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma Ilaahayow, aslamtu, waan u dhiibay, wajhii, wejigayga, ilayka, xaggaaga. Yacni wejigaygu waa kuu hogaansamay. Wejigu hadduu hogaansamana jidhka intiisa kale taabic bay u tahay, yacni nafsii ilayka bay la macno tahay. Wa fawadtu, waan u tala saartay, amrii, xaalkayga, ilayka, xaggaaga, xaaladahaygana xaggaaga ayaan u tala saartay oo u fawiday. Wa alja'tu, waan ku tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, xaggaaga, oo adaan ku ictimaadaya, ragbatan, jacayl, iyo wa rahbatan, baqdin, ilayka, xaggaaga ah. Yani waxaan sidaa u samaynaya waa amac aan kaa qabo, khayrkaaga aan ka qabo, iyo baqdin aan waxaweeye kaa baqayo. Laa malja'a, meel la magan gala ma ahaanin, walaa manja, meel lagu badbaadaana ma ahaanin, minka, Ilaahayow xaggaaga, ilaa ilayka, xaggaaga mooyaane. Yacni meel adiga lagaaga magan galo oo lagaaga baxsadaa ma jirto, Aan adiga ahayn. Allaahuma ilaahayow, aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika, kitaabkaagii, alladii kaasoo anzalta aad soo dejisay, wa binabiyika, nabigaagii baan aaminay, alladii kaasoo arsalta aad soo dirtay. Fain mutta, haddii aad dhimato, min leylatika, habeenkaagaas, fa anta adigu cala alfitrati, fitrada iyo diintii baad ku sugan tahay. Wajcalhunna, waxaad ka yeeshaa kelmadahaas, aakhira maa tatakalamu bihi, waxa ugu dambeeya aad ku hadlaysa ka yeel. Alfaada qaarna waxaa ku yimi min aakhiri maa tatakalamu bihi, waxa ugu dambeeya aad ku hadlayso waxa weeye ka yeel. Farqiga udhexeeyaana wuxuu yahay aakhira maa tatakalamu xataa ducooyinka iyo adkaarta yadaa loogu dambaysiinaya. Min aakhir haddii la yidhaahdana adkaarta loogu dambaysiinayay ka mid tahay, in qaar laga dambaysiiyaana wax basiya ma laha. Qaala waxa uu ihi Baraa ibni Caazib: faradadtuha, waan ku soo celceliyey oo waan ugu soo celiyey cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, ducadaasaan nabiga ugu soo celiyey. Falama balagtu, markii aan gaadhay allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalt, qultu waxaan idhi warasuulika, rasuul lafdigaasaan isticmaalay. Qaala waxa uhi nabigu: laa, maya, wanabiyika, waxaad isticmaashaa lafdiga nabiyika aladii arsalta. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka diiday wa binabiyika aladii arsalta inuu ku badalo wa birasuulika aladii arsalt, lafdiga nebi rasuul in lagu badalo. Xadiidku awalan wuxuu inoo tilmaamaya inay habboon tahay weyse in lagu seexdo, weyse in lagu seexdo inay habboon tahay. Masaladaasuu inoo tilmaamaya. Fadliga laga helayo haddii weyse lagu seexdana nabigaa inoo sheega calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofku markuu weyse ku seexdo oo uu weyse qabo, dhinaca midigna uu u jiibsado, dikriga iyo xuskaana uu la yimaado, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof ku dhintay fitradii, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, diintii Alla uu inoogu talagalay laynoo abuuray ayuu waxa weeye qofku ku dhimanaya. Yacni khaatimo wanaagsan weeye. Saddexdaa shayna waa wada socdaan. Fatawada wudu'aka lisalaa, yacni qofku hadduu weyse qabo, culimada qaar waxay leeyihiin weyse u gaara idijaaca iyo nawmka ayuu weysaysanaya. Yacni fatawada wudu'aka lisalaa sawaaun kunta mutawadi'an am muxdian, labadaba la kala qaadi maayo. Laakiin sidaasi daahir maaha. Waxaa looga jeedaa fatawada wudu'aka lisalaa haddii aadan weyse qabin, waayo maqsuudku waxa uu yahay weyse qab in lagu seexdo. Marka qofku weysadii cisho hadduu ku seexanayo, waxa weeye taasaa ku filan, weyse gaara uma baahna, muxdidkaynu ku qaadayna. Laakiin sideedaba waxa iska fiican oo qolada caafimaadkuna ay sheegeen, qofku markuu seexanayo suuliga inuu iska sii galo oo isa sii nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa keliyuhu inay buuxaan, laakiin wakhtigii uu kaadida u baahan lahaa inaan la gaadhin. Marka waxaa laga yaabaa habeen barhkii inuu tooso oo kaadidii ay qabato, ama waxaaba laga yaabaa inuu kaadidaa ku seexdo. Marka caafimaad ahaan waxaa iskaba fiican qofku markuu doonaya inuu seexdo inuu suuliga galo, kabacdina uu weysaysto. Xadiidka xaggiisa dambe waxaa lagu sheegay dikrigan ama xuskan ama ducadan lala imanayo in nabigu ka diiday calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Baraa ibni Caazib lafdiga waxa weeye nebi iyo rasuul in laysku bedelo. Laba masalana ku sugan. Midi waxay tahay alriwaaya bilmacna, yacni markaynu macna ahaan eegno wanabiyika warasuulika waa isku macna weeye haddii aan la tadqiiqin, oo nebi iyo rasuul maxaa u dhexeeya? Waa tadqiiq. Nabiguna waa kii loo waxyooday, rasuulkuna waa kii loo waxyooday lasoo diray wey. Aqwaal baa ku jirta, laakiin meesheeda ayaynu ku faahfaahin doonaa. Marka lasii faahfaahiyo macnaa u dhaxeeya, laakiin guud ahaan labaduba waxay ku dhacayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dhacayaan. Marka wuxuu sameeyey Baraa ibnu Caazib riwaaya bilmacna buu sameeyey, maadaama nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Ma la odhanaya xadiidka nebiga macnihii ama lafdigii nabigu sheegay lafdi ka duwanoo la macno ah Ayaa lagu bedelaya, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Aqwaal baa ku sugan, laakiin raajixu waxa uu yahay qofku haddii uu garanayo lafdigan uu ku bedelayo inay bannaan tahay, xataa haddii uu hayo lafdigii nabiga calayhi salaau wasalaam. Wa fii man yarwi bilmacna khilaafun qad qufi, falakharuuna jawazuu lilcaarifi. Waxaa loo badan yahay kii luqada yaqaanay ee awoodaya inuu wax bedelo inay u bannaan tahay baa loo badan yahay. Falakharuuna jawazuu lilcaarifi, aaliuha yajuuzu bilmuraadifi, waqiila in awjaba cilman ilkhabr, waqiila in yansa, waqiila in dakar, waqiila fi lmawquuf. Qola odhanaysa saxaabada hadalkooda bilmacnaa waa ku bannaan tahay, laakiin hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma bannaana. Qole waxay yidhahdeen kii ilaawey way u bannaan tahay. Qole waxay yidhaahdeen kii xasuusnaabay u bannaan tahay. Aqwaal badan baa ku sugan, laakiin waxaa loo badan yahay qofku hadduu awoodo lafdigii lafdi la macnaa inuu keeno, erayadu waxay ku kala gadisan yihiin kala fahmayo, ka noocaasa waa u bannaan tahay, mutlaqan bay ugu bannaan tahay. Laakiin axwaal baa la diidaya. Axwaasha waxaa ka mida alfaadii lagu cibaadaysanayay, sida alfaadan ducadoo kale, iyada la bedeli maayo. Waxaa kaloo la mida dadka kutubtiisa, maaha dee Bukhaari intaad isaga timaado xadiiskiisa inaad tiraahdo arwi bilmacna, oo alfaadii Muslim iyo tii Abi Daawuud aad meesha keento, iyadana lagaa yeeli maayo, maadaama xadiidku uu yahay lafdigii Bukhaari oo hadhow aad odhanayso waa rawaahu lbukhaari, waa in lafdigiisa aadan waxba ka bedelin. Wamnachu lada musanafin wama bihi tucubida. Kitaab haddii xadiis laga soo naqlinayo iyo wixii lagu cibaadaysanayay labadaaba sidiisaa loo daynaya. Laakiin kitaab hadda waxaynu uga jeednaa min baabi riwaaya, marka riwaaye ahaan loo warinayo. Laakiin haddii ujeeddadu ay tahay xukum iyo istidlaal ay tahay, iyadu wax ba'siya ma laha. Waayo ninka faqiihiga ah ama Bukhaari ha u nisbeeya ama meelo kale, isagu macnaha ayuu u jeedaa, alfaadda uma jeedo markuu xukumka daliishanayo. Laakiin baabu riwaaya haddii laga hadlayo, iyada waxa weeye alfaadii kitaabka lagu taqayudaya oo macno lagu warin maayo. Labada xaalo waa la diiday. Masalada labaadi waxay tahay marka xadiidka la warinayo, qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam iyo qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam ma la isku bedelaya? Muxadisiintu waxay yidhahdeen wax dhiba ma laha. Marka nabiga la sheegaya xadiidka laga warinayo, saxaabigu hadduu yidhaahdo qaala nabiyu, in lagu bedelo qaala rasuulu way bannaan tahay, wax farqiyana uma dhexeeyo. Waayo maqsuudku waxa uu yahay xadiidkan in nabiga calayhi salaatu wasalaam la gaadhsiiyo ayaa maqsuudku yahay. Wajaaza an yubdila bnabiyi rasuulahu wlcaksa fi lqawiyi, wma rawa bnu caazibin laa yacanu liana daka fi ducaai sananu. Nebi iyo rasuul in laysku bedela wax dhiba ma laha. Haddii la yidhaahdo Baraa ibnu Caazib baa loo diiday, waxaanu leenahay liana daka fi ducaai sananu, kaasi ducooyinka ayuu ku yimi. Lafdiga ducada ee nabiga ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa macno gaara inuu ku fadhiyo, oo hadda la doonayo lafdiga nubuwada iyo lafdiga risaalada labadaba in la jamciyo. Oo haddii la yidhaahdo warasuulika alladii arsalta macna samayn mayso, laakiin wa nabiyika haddii la yidhaahdo arsalta jumla cusub bay faa'iideynaysa. In ducadii lagu jamciyo labada lafdi ee kala duwan ee labada macno kala tilmaamaya ayaa ujeedadu tahay, laakiin asalku waa bannaanya. Kitaabu lghusli. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lghusli, maydhashada kitaabkeedii wey. Iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlkii Alla uu yihi: wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa jinaabaysan. Junuban yani sideedaasaa loo daynaya, haddii laga hadlayo mufrad, haddii laga hadlayo jamac, haddii laga hadlayo muane, haddii laga hadlayo mudakar, haddii laga hadlayo mu'anath, saasaa loo daynaya. Kaana junuban, kaana junuban waa mufradkii, kaanat junuban waa gabadhii keliga ahayd. Jamacii baa la mida in kuntum junuban fataharuu, tahaaro qaata.
Yacni maydha. Aayadda Nisaa ee soo socota inoo cadaynaysa oo waxa weeye maydhasho inoo sheegaysa. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safar, ama socota ah, aw jaaa uu yimi axadun mid oo minkum idinka idinka mid ah, min alghaa'iti, bannaanka uu ka yimi oo bimacnaa xaajadiisa uu soo gutay, aw ama laamastum aad u galmooteen annisaaa dumarka. Sidaasaa awla oo mudan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin aw laamastum taabashadii baa looga jeedaa. Xaaladahani dhammaantoodna waa weyse jab wey, waa weyse jab. Inay ka macno dheeraato lamasa. Lamasa waa taabashadii qacanta lagu taabanayay. Laamasana ziyaadat lmabna tadulu cala ziyaadat lmacna, jimaaci baa looga jeeda sida Ibnu Cabaas ay ku macneeyeen. Aw laamastum, ama aad u galmooteen annisaa. Waxaana sii xoojinaya labadii tahaaraba ama labadii xadaba in meesha lagu jamciyo oo aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti waa xadaun asqar, aw laamastum nisaana waa xadaun akbar. Labadaba waa loo gabagabaysanaya. Falam tajiduu, aydaan helin maaan biyo, fatayamamuu u qasdiya, saciidan ciid u qasdiya, ayiban aahira ama xalaala. Famsaxuu, ku masaxa ciiddaas, biwujuuhikum, wejiyaalkiinna, iyo wa aydiyakum, qacmihiinna, minhu, ciidda xaggeeda xaaluu ka yahay. Yani ciid waa sida shaaficiyadaynu ku socon, laakiin saciid waxaa la yidhaahdaa waa kullu maa calaa wajhi lardi baa la yidhaahdaa. Dhulka dushiisa ama oogadiisa wax kastoo dushiisa ah oo dhulka ka mida ayaa waxaa la yidhaahdaa saciid baa la yidhaahdaa. Baabu tayamum bay noogu iman doontaa. Maa yuriidu allahu, alla ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum dushiina, min xarajin, wax dhiba, walaakin yuriidu, hase yeeshe alla wuxuu doonayaa, liyuahirakum, inuu idin nadiifiyo oo uu idin tahiro, xisan wa macnan, xis ahaan oo waa weysadii iyo maydhashadii, iyo macno ahaan oo ruuxdiinana la nadiifiyo. Waayo fadliga weysada waxaa ka mid ah in waxa weeye xubin kastoo la maydho dembigeedii dhibicda ugu dambaysa inay raacayso, wejiga iyo qacmaha iyo madaxa iyo lugaha. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo xisan wa macnan. Waliyutima, si uu taam yeelo, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum dushiinna, lacalakum, waxaad mudan tihiin oo aad xaqiiqa ku tihiin, tashkuruuna, alla inaad u mahad celisaan. Iyo wa qowlihi jala dikruh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada ha u dhowaanina, ama laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata ay mawaadica asalaati, goobaha salaada ha u dhowaanina, walxaal wa antum sukaara, idinkoo sarkhaansan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaanaysaan, maa taquuluun, waxa aad ku hadlaysaan. Walaa junuban, yacni salaadiina ha u dhowaanina ama meelaheeda, ilaa caabirii sabiilin, idinkoo socotaa mooyaane. Yani walaa junuban, yani salaadiina ha u dhowaanina idinkoo junuba, idinkoo junuba. Haddii lagu macneeyo mawaadicda, oo markii hore aynu nidhi mawaadic asalaa, goobaha haddii lagu macneeyo walaa junuban, yacni idinkoo jinaabaysanna ha u dhowaanina masaajidada iyo goobaha lagu tukado, ilaa caabiri sabiilin, idinkoo gudbaya mooyaane. Yacni waxaa la diidayaa inaad ku nagaataan idinkoo jinaabaysan. Haddii salaada laga dhigana, salaada ha u dhowaanina idinkoo jinaabaysan, ilaa caabiri sabiilin, idinkoo socoto ah oo biyo waayey mooyaane, biyo waayey mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka maydhanaysaan, markaasaad u dhowaanaysaan. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama kuwa socota ah, aw jaaa uu yimi axadun axad oo minkum idinka idinka mid ahi, min alghaa'iti, bannaanka uu ka yimi oo xagga suuliga uu ka yimi, aw ama laamastum nisaaa, dumarkii aad u galmooteen, falam tajiduu, aydan helin, maaan biyo, fatayamamuu, u qasdiya, saciidan, ciiddii ama dhulka dushiisa, ayiban, saciidkaasoo wanaagsan oo daahira.
Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiinna iyo wa aydiyakum qacmihiinna ku masaxa. In Allaha alle kaana waa ahaa cafuwan mid cafis badan, hafuuran dembi dhaaf badan buu alle ahaaday. Labadan aayadood waxaa loo keenay janaabada in laga maydho kitaabka alle subxaanahu wa tacaala inay ku timi, axaadiisteeduna waa soo socotaa, laakiin halka waxaa u asala tafsiir ma ah, waxaa u asala axaadiistana hore ugu sii soconayna. Baabu lwuduu'i wuxuu baab u yahay weyso qabla algusli inta aan la maydhan la weysaysanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf waatinisi qaala ahbarana Malikun can Hishaam bni Curwa bni Zubayr bni Alcawaam can abiih can Caaishata zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waaha ida ikhtasala haddii uu ka maydho min aljanaabati janaabada xaggeeda haddii uu ka maydho, bada'a waa bilaabay, faghasala waa maydhay yadayhi labadiisa qacmood, uma yatawada'u waa weysaysanaya intaa dabadeed, kamaa yatawada'u lisalaa sida uu salaada ugu weysaysto. Uma yudkhilu waa gelinay asaabicahu farihiis fi lmaai biyaha ayuu gelinay, fayukhalilu biha waa ku duugayay oo waa dhex gelinaya usuula shacarihi timihiisa waxa weeye jiridooda ama guntooda ayuu faraha gelinayay. Uma yasubu waa ku shubayay calaa ra'sihi madaxiisa alaaa ghurafin saddex qaadasho biyadayhi labadiisa qacmood waxa weeye ayuu ugu shubayay. Uma yufiidu waa ku shubayay nabigu calayhi salaau wasalaam biyihii calaa jildihi ay calaa jasadihi jirhkiisa kullihi dhammaantii ayuu biyaha ku shubayay. Xadiikani wuxuu inoo tilmaamaya waa laba xadii oo isxiga, xadiiu Maymuuna iyo xadiiu Caaisha radia allahu tacaala canha, oo la tilmaamayay marka janaabada laga maydhanayo qaabka looga maydhanayo. Culimmaduna waxay u qaybiyaan laba: alghuslu min aljanaaba midna waxaa la yidhaahdaa mujziun baa la yidhaahdaa, midi waa mujzi, midina waa masnuun ama waa faadil wey, yacni waa mid fadli badan, afdal wey. Midi waa kaa gudaya, waa maydhashadii caadiga ahayd, intaad tushaashada hoos istaagto aad biyaha isku sii dayso hal mar, waxa weeye waa mujzi, waa maydhasho kaa gudaysa wey. Ka labaadna waa sidii nabigu u maydha calayhi salaatu wasalaam uu janaabada uga maydhanayay. Taasina waxay tahay in weysada laga horaysiiyo oo inta aan la maydhan la weysaysto. Qaabka loo weysaysanayaana waa laba: ma weyse dhammaystiranba oo xitaa cagihii la maydhayo, mise waxa weeye cagaha dib baa loo dhigaya oo maydhashadaa waxay soo kala dhex gelaysaa cagihii iyo xubnihii kale weysada, xubnihii kale weysada. Waxaa inoo kala tilmaamaya labadan xadii. Xadiiu Caaisha radia allahu tacaala canha marka la eego riwaayaadkiisu siday u badan yihiin, oo ay ka mid tahay riwaayada Imaamu Maalik uu ka warinaya can Hishaam bni Curwa, waxaa la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu weysaystay. Waxaa la yidhi fatawada kama yatawadau kama yatawadau lisalaa. Haddii la yidhi kamaa yatawadau lisalaa, halkaa waxaa laga fahmayaa in waxa weeye weysadu ay taam tahay, yacni weyse dhammaystiran baa la weysaysanaya, kadib baa maydhashada la bilaabaya, xataa cagihii baa loo maydhaya. Waa sida xadiiu Caaisha laga fahmayo. Laakiin riwaayo waxaa timi uu soo warinaya Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaazim uu ka warinaya can Hishaam ibni Curwa, oo Imaamu Maalik iyo rag badan oo iqaada uu khilaafayo, oo uu leeyahay uma yufiidu cala jildihi kullihi uma yaghsilu rijlayh. Jidhkiisoo dhan buu ku shubay, kabacdi buu lugihii maray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waafaqaya xadiiu Maymuuna oo isagu inoo tilmaamaya lugaha in la dambaysiiyo. Xadiidkan Caaisha wuxuu inoo tilmaamaya awalan in la weysaysto, kabacdina waxa weeye la maydho oo biyihii lagu shubo, madaxa lagu shubo.
Kabacdina jidhkoo dhan loo wada maydho. Xadiidkani saasuu inoo tilmaamaya. Guud ahaanna waa qaabka ugu wanaagsan ee qofku uu janaabada uga maydhanayo, in la weysaysto, kabacdina waxa weeye xubnihii loo maydho, iyadoo welibana lagu bilaabayo dhinaca midig ama janaaxa ama shiqiga midig, iyadoo lagu bilaabayo madaxa dhinaciisa midig, qacanta midig, lugta midig, dhinaca midig, bogga midig, iyadoo waxa weeye lagu bilaabayo. Xadiidka labaadna waa lamidoo ku darayna. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Alfiryaabi, qaala waxa uri xadaana Sufyaan wa Athawri can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Salim bni Abiljacd Alkuufi can Kurayb mawla bni Cabaas, Kurayb bn Abi Muslim, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma can Maymuunata zawji nabiy sal allahu alayh wasalam waradiya canha qaalat: tawada'a rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla waa weysaystay, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaati, salaada uu u weysaysto, hayra rijlayhi, waxaan labadiisa lugood ka ahayn. Xadiidkii Caaisha waa la ilaaq, laakiin xadiidka lugihii baa laga soo reebay. Waghasala, waa maydhay nabigu, farjahu, farjigiisa ayuu maydhay, wamaa asaabahu, iyo wixii haleelay oo min alada, dhib ahaaday ama waxa weeye wasakh ahaatay ayuu nabigu maydhay. Yacni manidii ayaa looga jeedaa wixii ku dulduulay. Uma afaada, nabigu waa ku shubay, calayhi dushiisa, almaaa, biyo. Uma naxa, yani dhinac buu istaagay, naxa jaaniban, dhinac buu u leexday. Uma naxa, waa leexiyey, rijlayhi, labadiisa lugood, faghasalahumaa, waa maydhay. Yacni meeshii uu joogay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinac uga dhaqaaqay, dabeedna wuxuu maydhay labadii lugood oo weysada uga harhsanaa. Haadihi kani gusluhu, waa maydhashadiisa, min aljanaabati, janaabada uu ka maydhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weysadaas marka labada xadiid laysu geeyo, dabcan xadiiu Caaisha waxaa xoog badan sida loo badan yahay oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam lugaha inaanu dambaysiin, lugaha inaanu dambaysiin. Sidaasaa xoog badan marka riwaaya ahaan laga hadlayo. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen labada xadiid isma khilaafsana, oo Caaisha markay leedahay tawada'a wuduu'ahu lisalaa, waxaa qaacidadu tahay shayga mucdamka in lagu magacaabo loo nisbeeyo. Yacni xubnaha badankeeda haddii la maydhay oo loo weysayseeyey oo lugaho keliya ay harhsan yihiin, weyse in lagu sheegaa wax dhiba ma laha, weyse in laga soo qaado, waayo kolleyba waa la maydhaya. Xubnihii badankooda maadaama loo maydhay oo xubnihii weysada ah ayaa weyse loogu ilaaqay, min baabi alghaalib walakar baa loogu sheegay. Laakiin xadiiu Caaisha laftiisu wuxuu la macno yahay xadiiu Maymuuna, oo xubnaha badankeeda ayaa intaan jidhka kale loo maydhin loo weysayseeyey, cagihiina waa loogu dambaysiiyey. Waxaana cagaha loogu dambaysiinayaa si xubnaha weysada marka la maydhanayo loogu bilaabo, xubnaha weysadana loogu gabagabeeyo oo loogu soo khatimo. Sidaa haddii la yidhaahdo, labada xadiiba way iswaafaqayaan, oo xadiiu Caaisha sida riwaayaadkiisu u badan yihiin baa lagu macnaynaya xadiiu Maymuuna. Macnaha ka soo baxayaana wuxuu noqonaya, haddii la doonayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la waafaqo, waa weyse in la horaysiiyo marka janaabo laga maydhanayo, weysada cagaheedina in la dambaysiiyo, cagaheedina in la dambaysiiyo. Waxaynu kaloo helnaa, waana sida aynu dooranayno insha Allahu tacaala, ta'wiilla aynaan u baahanayn, xadiiu Caaisha sida ka soo degdegaysa in lagu qaado, tawada'a wuduu'ahu lisalaa, oo la yidhaahdo waa weyse kaamila, xataa cagihii baa la maydhaya. Xadiiu Maymuunana lagu qaado weyso cagahana la dibdhigayo, oo aynu odhanayno labada xaalaba waa laba laynoo jideeyey. Xilliyada qaar inaad weyse kaamila aad weysaysato, kadibna xubnaha kale aad maydho. Xilliyada qaarna aad weysaysato, laakiin lugaha la dibdhigo, lugaha la dibdhigo.
Labaduba waxa weeye waa laba inoo bannaan oo laynoo jideeyey. Xadiiu Maymuuna wuxuu sii tilmaamay wixii jidhka ku yaalla, ama mani ha noqoto ama najaaso kale ha noqoto, inay habboon tahay in layska sii maydho oo layska zuuliyo, si biyaha maydhashadu ay ugu dhacaan jidhka, kelina ay ugu noqdaan rafcu lxadath alakbar, ay u gaar noqdaan. Laakiin jidhkii haddii ay saaran tahay najaasa maalan, janaabadiina aad ka maydhanayso, biyaha aad ku shubayso isaalatu najaasana waa noqonaya, rafcu lxadathna waa noqonaya. Yacni waa sunne in najaasada la yska sii dhammeeyo, waa sunne wey, waa hadday najaaso meesha ay taallo. Laakiin tuu nabigu zuulinaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd wixii jidhkiisa taabtay ee waxa weeye manida iyo wixii la mida. Wuxuuna nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayaad kale tilmaamaya, suuliga ayuu galo, xaajadiisa ayuu gutay intaanu janaabada ka maydhan, janaabada intaanu ka maydhan. Waxaa kaloo xadiidka ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam weysada iyo maydhashada intaanu bilaabin inuu ciidda ku xoqay gacantiisa, inuu ku xoqay, oo halkan aynu shaambooga ama saabuunta aynu ka isticmaalno si urtii ama raa'ixadii ku hadhaysay qacanta ku hadhaysay ay u tagto. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan oo inoo iman doona insha Allahu tacaala, riwaayaadkiisu tilmaamayaan in mindiil loo keenay si uu isugu qallajiyo tuwaal, dabeedna nabigu celiyey. Laakiin waa xadiid inoo soo noqnoqon doona. Kaasi waa qaybta afdalka marka janaabo laga maydhanayo. Qaybta labaadna waa in biyaha sideeda la isugu shubo oo aan weyse lagu bilaabin. Sideeda haddii loo maydho weysadii goorbaa la weysaysanaya? Weysastee ma loo baahan yahay? Culimmadu waxay u badan yihiin qofku janaabo hadduu ka maydhanayo inaanu u baahnayn weyse, inaanu u baahnayn weyso, inaanu u baahnayn. Wain kuntum junuban fataharuu, haddaad jinaabaysan tihiin hala maydha baa layidhi. Maydhashadaasa waxaa soo gudagelaya weysadiibaa soo gudagelaysa. Marka qofku hadduu xitaa niyoodo maydhasho keliya, hadduu niyoodo weysadiina waa soo gudagelaysa. Bal bacdu ahlilcilmi waxay tilmaameen qofku jinaaba hadduu ka maydhanayo, sida Nawawi oo kale, jahliga inay ka mid tahay inta uu suuliga galo oo janaabo ka maydho, haddana uu killigii dibadda ula soo baxo, weyse dambe uu bilaabo. Waa nooc jahliga ka mida. Laakiin haddii aanu niyoon weyso iyo maydhasho labadaba, culimmada qaar baa khilaaf gelinaya oo odhanaya wainama likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu niyooduu leeyahy. Maydhasho hadduu niyoodo ma weyse qabo, weysuu u baahan yahy. Laakiin raajixu waxa uu yahay wain kuntum junuban fataharuu, hadduu maydhasho niyoodo iyada ayaa ku filan, iyada ayaa ku filan. Weysaduna waa soo gudagelaysa, weysaduna way soo gudagelaysa. Sidaasaa raajixa. Baabun wuxuu baabu yahay ama baabu gusli rajul. Dabcan dee dadku masaa'il badan bay marka halkan la jooga aad laysu weydiiyaa. Taa weysadaynu tilmaannay baa ka mida. Waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weysadaa ku bilaabay kadibna uu maydhanayay, weyse dambe ma ka dambaysiiyey oo gaara? Lama hayo. Weysadaasaa weyse u ahayd, weysadaasaa weyse u noqonaysa. Marka dadka qaar baa isweydiiya, anoo qaawan haddii aan weysaysto weysadu ma iga ansaxaysa? Waxaan leenaha waa ka ansaxaysa. Waxaa la mida masalada ku saabsan xubintii taabashadeeda, taasina waa soo gudagelaysa. Xadiidku wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xubintiisa iyo inta ka agdhow inuu maydhay. Daahirkuna waxa uu yahay waa intaanu weysaysan, intaanu weysaysan. Kadib markuu weysaystay jidhka intiisa kaloo aan xubintii ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maydhayay. Laakiin haddii ay dhacdaba adoo boodiyadii maydhaya aad xubintii taabato adaan u qastin, weysadaadu way ansaxaysaa, dibna ugu noqon maysid, dibna waxa weeye ugu noqon maysid, ba'si male. Laakiin haddii aad badheedh dib ugu maydho, waxa weeye weysadii way buraysa, way jabaysaa weysadii.
Baabun, wuxuu baab u yahay guslu rajuli, ninka maydhashadiisa, maca imra'atihi, xaaskiisa uu la maydhanayo, yani meel ay ku wada maydhanayaan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana bnu Abi Dhiib Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn Lmugiira ibni Abi Dhiib, imaamkii jaliilka ahaa, can الzuhriyi Muxamed bni Shihaab can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kuntu waan aha akhtasilu mid maydha ana aniga iyo wnabiyu sal allahu alayh wasalam. Yacni akhtasilu waxaa ku qadaran faacilkii oo ana ah ayaa ku qadaran wujuuban, laakiin waxaa loo idhaariyey oo loo muujiyey ama loo soo celiyey si loogu cadfo damiirka mutasilka ah isim daahira si loogu cadfo, waayo waa mas'alo naxwiyiinta badankoodu diidayaan in la yidhaahdo kuntu akhtasilu wa rasuul llah, in la yidhaahdo uskun anta wa zawjuka, anta wa zawjuka waa lagu kala faslinaya. Wain cala damiiri rafcin muttasil caطafta fafsil bاdamiiri almunfasil aw faasilin ma wabilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wa dacfahu ictaqid. In laga taga faasilkaasina waa daciif weeye. Kuntu waan ahaa akhtasilu mid maydhata ana aniga iyo wnabiyu sal allahu calayhi wasalam min inaa'in, weel xaggii baanu ka maydhanayn, waaxidin keli ah, yacni hal weel ayaan wada isticmaalayn. Takhtalifu aydiina fiihi min aljanaaba baa riwaayaadka qaar ku yimi, yacni qacmaha iyagaa isku dhaafdhaafayay. Xataa inii la aquulu dacdac, ilaa aan ku idhaahdo iida iida, nabiga aan ku idhaahdo. Min qadaxin, weel ayaanu xaggiisa ka maydhanayn, yuqaalu lahu lagu magacaabo alfaraq, faraq lagu magacaabo bifatxatayn, yacni weel naxaas ka samaysan oo ilaa 3 galaan qaadaya ama 3 saac qaadaya ayuu ahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamaya ninka iyo xaaskiisu inay wada maydhan karaan jawaaskeeda. Ma jawaas baynu odhanaynaa mise sunne? Ya jawaas, inay bannaan tahay, waayo ficilkani wuxuu ixtimaalayaa min baabi alcaada, caad ahaan inuu nabigu u sameeyey, caad ahaan inuu u sameeyey ee bannaanaanshaynu ka qaadanayna. Haddii laga qaato sunnanimona waxa weeye baciid ma aha, waxa weeye ba'si ma laha inay sunno tahay in waxa weeye meel lagu wada maydho. Waayo dee taa waxaa sii xoojinayaba wacaashiruuhunna bilmacruuf, labadii isqabay si wanaagsan inay u wada dhaqmaan ayay soo gudagelaysa in meel lagu wada maydho, meel in lagu wada maydho. Walow dhaqanka Soomaalida, Soomaalidan dambe maa, Soomaalida horaanu sheegayna, ay waxa weeye aad uga fogeyd, aad uga fogeyd. Mar baa Sacuudiga annagoo joogna xajkii baa oday xaajiya oo waayeela ayaa nin asxaabtayda ka mid oo aroosa gurigii diyaarsanaya ayaanu gurigii soo wada galnay. Dabeedna gurigiina wada tusay suuliyadan waxa weeye le meesha lagu dabaasho baaf kale ayuu oo meeshanina maxay ahayd? Wuxuu yaqaanay un dee suuli caadiya unbuu yaqaanay. Dabeedna inankiioo la kaftamaya wuxuu ku yii ninka iyo xaaskiisa loogu talagalay inay ku wada dabaashaan oo halkan ku wada maydhaan. Odayga wuxuu ihi laa xawla walaa quwata ila billaah, 30 sano iyo ka badan, yani xaaska aan qabay 30 sano wax ka badan dhabarkeeda ma arag buuri, wax kale iska daayey, yani dhabarkeedoo faydan ma arag buuri, ma arag buuri. Marka dhaqanku sidaasuu ahaa, laakiin dhaqankana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Baabu lghusli bisaaci wanaxwi, wuxuu baabu yahay in lagu maydho saaca iyo wixii la mida. Qaala waxa uu yii, horaynu xadiidkaa usoo marray iyo axaadiista la midka ah. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Muxamed Aljucfi Almusnadi, waa ninkii musnad loo nisbeeyey, waayo wuxuu jeclaa axaadiista musnadka xidhiidha ee munqaicaan ahayn buu jeclaa. Qaala waxa ui xadaanii Cabdusamad, waa Cabdusamad bnu Cabdilwaarith ibni Saciid Al-Canbari. Qaala wuxuu ihi xadaanii Shucba qaala xadaanii Abu Bakr ibni Xafs ibni Cumar ibni Sacad ibni Abi Waqaas.
Waxaa awow u ah, awow labaad, saxaabigii Sacd bni Abi Waqaas baa awowgiisa labaada. Qaala waxa uhi: samictu Aba Salama wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, axad alfuqahaai sabca, cala axad alaqwaal, yaquulu, isagoo leh: dakhaltu, waan galay, ana aniga iyo wa akhuu Caaisha, Caaisha walaalkeed, calaa Caaishata, Caaisha ayaan u soo gallay. Fasa'alahaa, waa weydiiyey, akhuuhaa, walaalkeed. Walaalkeedna waa kuma? Waa Cabdilaahi bni Abi Bakr baa layidhi, ay walaalaha ahaayeen xagga abiyo xagga hooyo. Waxaa la yidhi waa Tufayl bnu Cabdillaah oo xagga hooyo ay ka walaala ahaayeen, laakiin labaduba waa daciif, labaduba waa daciif. Waxaa looga jeedaa akhuuha min alradaaca, walaalkeed oo naaska ku walaaloobeen, sida Imaamu Muslim uu caddeeyey. Fasa'alaha, waa weydiiyey, akhuuha, walaalkeed, min alradaacati baa Muslim ku timi, kaasaa looga jeeda. Kaasina waa kuma? Laba nin baa la yaqaanaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Kaiiru bnu Cubayd, Kaiiru bnu Cubayd, naaskay walaala ku ahaayeen. Midna waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi bnu Yaziid. Labadaa midun weeye, labadaba naaskay walaala ku ahaayeen. Dee naaska hadday walaala ku ahaayeenna maxram buu yahay, maxram bay isu yihiin. Fasa'alaha, waa weydiiyey, akhuuha, walaalkeed xagga naaska kula walaala, can gusli nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu weydiiyey gusligii nabiga ama qaabkii nabigu u maydhanayay. Fadacat, waxay u yeedhay, yani Caaisha waxay doonaysaa ficil inay ku tusto. Fadacat, waxay u yeedhay, biinaa'in, weel, naxwin min saac, yacni saac leeg. Qadrin min saacna riwaayaadka qaar baa ku yimi inoo soo socda, ama naxwan min saac, saac waxa weeye la mida oo leeg. Faاkhtasalat, waa ku maydhat, wa afaadat, waa ku shubtay, calaa ra'siha, madaxeeda. Wa baynana, dhexdayada, iyo wa baynaha, dhexdeeda, xijaabun, maro ayaa noo dhaxaysa oo na kala xijaabaysa, xijaab baa noo dhexeeya. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya Caaisha radia allahu tacaala canha inay ku maydhatay saac. Kaana yatawada'u bilmuddi wayaqtasilu bisaaci ila khamsati amdaad. Xadiidkii Anas ibnu Malik waa tii aynu soo maraynay, saac iyo ka badanba in lagu maydho. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ficil ku sheegaysa, inuu saac ku maydhanayay, saac inuu ku maydhanayay. Labadanna dee maxram bay u ahaayeen. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bnu Yaziid ama ninka kale Kaiir bnu Cubayd, ee labada kuu noqdaba naaskay walaala ku ahaayeenoo maxram buu u ahaa. Abu Salamana isagana waxaa naaska jaqsiisay Ummu Kalthuum binti Abi Bakr ayaa naaska jaqsiisay oo walaasheeda. Marka maxay isu noqonayaan? Habaryar xagga naaskaabay u noqonaysa. Marka midina waa akhuuha min alradaaca, midina waa ibnu ukhtiha min alradaaca ayuu noqonaya. Labada waa maxram. Qaala Abu Cabdilah, Bukhaari wuxuu yidhi: qaala Yaziid bnu Haaruun, Yaziid bnu Haaruun waxa uu yidhi, iyo wa Bahzun, waa ninka la yidhahda Bahzu bnu Asad, muxadisiintii waaweynaa buu ka mid ah, kutubna waa lahaa. Bahzu bnu Asad iyo waljudiyu, jiimka haddii la fadxiyo aljadiyu la yidhaahdo, waa nisbatan ila aljad, rag baa loo nisbeeya, nisbatan ila aljad, awowgii baa loo nisbeeyey. Laakiin hadda ninkan waxaa la yidhaahdaa aljudiyu baa la yidhaahdaa, waa nisbatan ilaa Judda, magaalada Judda la yidhaahdo ee Jidda aynu u naqaano ayaa loo nisbeeyey. Cabdilmalik ibnu Ibraahim ayaa magaciisu yahay, Cabdilmalik ibni Ibraahim Aljudiyu, nisbatan ila Judda. Can Shucba, Shucba iyagoo ka warinaya waxay yidhaahdeen qadri saacin, saac qadarkii ama wax leeg. Yacni kelmadii naxwin ayay ku bedeleen qadrin ku bedeleen, waana isku macno weeye. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.